Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Hadday geeriyo ku dayso, gabow baan ku daynayn." Sidaan ognahay, Soomaalida dhaqankeeda iyo murtida iyo xikmaddeeda waxa weeyaan waxyaabaha ay ka hadasho ama ay kaga hadlaan waxaa ka mid ah qofka isbeddelka noloshiisa, xilliyada noloshiisa isbeddelka ilaa uu ka dhasho iyo ilaa uu ka dhinto, xilliyada isbeddelka noloshiisa iyo jirkiisaba xigmado badan bay ka yidhaahdeen, ayagoo markaa calaacal iyo hoga tusaale iyo waayo aragnimo iyo dadka ka dambeeya ama da'da yar cilmi u noqonaysa. Waxay murtidu leedahay: hadday geeriyo ku dayso oy kaa daahdo, ood 60 gaadho oo 70 gaadho ood 80 gaadho oy kaa daahdo geeriyi, gabow baan ku daynayno. Isagu habeen kasta oo noloshaada ka mida wuu kugu soo kordhaa. Habeen kasta oo noloshaada cimri aada yeelataba gabowguna wuu la socdaa. Maalmaha iyo habeenka giraanta wakhtiga sidaa isu rogaya ayuu isaguna la socdaa. Marka labadooduba waa dhibaato, oo haddaad geeriye ka fakatood nooshahay, gabow baada ka fakanayn, oo sidii aad ahayd ayaad markaa ood yaraantii ama dhallinyaronimadii ama xooggii ama barbaarnimadii ama aad ahayd ayaadan ahaanayn. Waxaa la yidhaahdaa qofka intuu nool yahay laba waxyaabood way hore socdaan, labana hareerahay ka socdaan, labana way daba socdaan baa la yidhi. Qofku intuu nool yahay laba waxyaabood baa hor socda oo uu higsanayaayo, waa hawe iyo hunguri. Hawe iyo hunguri ayaa hor socda uu higsanayaayoo daba socdaa. Maalin alla soo geliyo waxaad cuntaad u baahanta waad higsanaysaa un. Hawana waa waxaasaad heli, waxaasaad dhaqan, waxaasaad dhigan, halkaasaad mari, sidaasaad yeeli, waa hawo. Waxaa labada hareerood ka socda waa faa'iide iyo khasaaro. Yani nolosha waad ogtihiinoo waa faa'iide iyo khasaaro. Hadday xoolo tahayna ama tacab iyo ganacsi iyo adduunyo ay tahayna, waad faa'iidi marna, marna waad khasaari. Adiga laftirkaaga mar waad xanuunsan, mar waad caafimaadi. Yacni waa mar xoog baad leedahay, mar malihid. Yacni faa'iide iyo khasaarana waxay ka socdaan baa la yidhi hareeraha ayay ka socdaan. Labana way ka dambeeyaan baa la yidhiyo, waxa weeyaan waa kii hadda aan sheegayno, waa gabow iyo geeri. Geeri iyo gabowna way daba socdaan, isagaasay daba socdaan. Habeenkii uu lug qaadaba, habeen uu galaba u kordhaba, gabow baa soo geli, geerina way soo dhowda. Marka nolosha qofku waa sidaasaa la yidhi, oo hadday geerihii ku dayso, gabow baan ku daynayn. Marka meesha waxaa ka muuqda labadaba waa loo toog hayaa qofku, labadaba waa loo toog hayaayo. Waxa weeyaan qofku labadaba wuu ka gaashaantaa. Maxaa yeelay gaashaanka geerida iyo gabowgaba waxaa la yidhaahdaa waa cibaado suuban. Qofku inuu cibaado suuban samaysto iyo inuu madax dhigto iyo inuu ubad dhalo, saddexdaa hadduu qofku ku dadaalo oo qaar ka mid a xitaa uu helo, waxaa weeyaan gabow iyo geeri wuu ka gaashaantay baa la yidhi. Waxaa la yidhi nin baa beri odaya waraysi loogu tegey. Ninkaasi 80 wuu dhaafay iyo waa 80 bay dadku isku hayeen. Markii loogu tegey wakti badan buu soo noolaayo. Ogow, ninkii 80 gaadhay ama 90 gaadhay waa yar uma soo baryin, waa badan baa u soo bariyey. Markaasaa ninkii loo tagoo la yidhi, iyadoo xaalkiisa la wareysanayo, Awoowe iska warran bay yidhaahdeen dadkii, iska warran, xaalkaaga ka warran. Waad og tahayoo war wanaagsan ka sugi maysid qof waayeela haddii aad tidhaahdo iska warran, waa nabad qabaayo, waa caafimaad qabaayo, waa bashbash iyo barwaaqo ka sugi maysid. Waa kii wuxuun cillad ah kuu sheega wey. Maxaa yeelay waa tii xikmad kala ahayd, qofka 70 gaaraa cillad la'aanba xitaa wuu sheegtaa, asagoon waxba qabin buu kuleeyahay, haddana madaxa xalay kamaan seexan. Ninkii marka awoowe iska warran markay yidhaahdeen dadkii, ayuu wuxuu ku yidhi intuu aamusay xoogaa, ilaa waxbuu goconaya, waxbuu soo wadaaye, oo dadkii kor u eegay, wixii taagnaa, wixii fadhiyeyna hareeraha midig iyo bidix u bacleelay, ayuu wuxuu yidhi: haddaad i waraysateen sidaan ahay, xaalkaygu siduu yahay, laba way i qallashay, laba way i qoyday, laba way i qarqartay, laba way i qaadi weyday, laba way i qardaraatay, laba way iga hartay, labana way igu hartay buu yidhi. Waa 14 waxyaabood oo min laba ah ayuu sheegay ninkii. Waa calaacal meeshii ugu dambeysay. Dadkii baa Ilaahay yaab iyo amakaag u keenay. Wixii xikmadda iyo waaye waayaha iyo sheeko iyo dhaqan iyo nolol iyo maahmaaha jeclaana way u soo dhowaadeenoo dhagahay u raariciyeen. Hayaa la yidhi awow. Wuxuu yidhi laba way qallashay oo waa labada dhagood buu yidhi, dhukaygii baa ka dhammaaday. Waad ogtihiinoo waayeelku markuu qofku weynaado dhagaha dhukaygaa ka dhammaada, markaasuu hadalka qamqam u maqlaa, hadalka si fiican uma maqlo, ilaa loogu celiyo loogu celiyo hadalka si wanaagsan uma maqlo. Labadaa way iqasho, way iqallasho, wuxuu yidhi waa labada dhagood, dhukaygii baa ka qallalay, maqalkii baa gaabtay. Labana way iqoydayoo waa labada indhood buu yidhi. Labada indhood mar hadday ku qoyaan araggaa soo gaabanaya, aragga ayaa soo gaabanaya, waad carceersanaysaa, sidaa ayaad madaxaad gacanta saaraysaa, wejiga ayaad gacanta saaraysaa. Labana way iqoydo waa labada indhood buu yidhi, oo araggii baa soo gaabtay. Laba way iqarqarto waa labadii gacmood buu yidhi, waxba kuma qabsan karo. Marka wax la ii dhiibay saasaan leeyahay, biyaha iyo waan daadinayaa shaaha iyo. Labana way iqarqartayoo waa labada gamcood buu yidhi, labada gacmood way iqarqareen. Laba way iqaadi weydayoo waa labada adin buu yidhi, waa luguhii way iqaadi waayeen. Markii aan yaraa waan ku ordi jiray, markaan dhallinyarada ah waan ku tallaabsan jiray, waan ku boodi jiray, laakiin haddeer way qaadi waayeen, waa inaan ul ku tukubaa buu yidhi, ul waa inaan ku taagsadaa, iyagii kuma kalsoonaan karo, anigii bay iqaadi waayeen. Labana way iqardaraatayoo wuxuu yidhi waa labadii meelooda, meel la kaadida ka imaanaysay, meel la saxarada ka imaanaysay. Labadaana way qardaraatoo ma xukumi karo, iyagaa isxukuma hadeer. Qardarrida waxaa la yidhaahdaa haanta boosee biyaha daysa, haanta marka lingaxa iyo waxa iyo ay si fiican u qaban weyday, ama awrka la saare biyo ay tahay ama caano ay tahay, oy daadiso wax ayaa way qardaraysaa la yidhaahdaa haantu. Marka labana way qardaraadeenoo waxa weeyaan waa kaadidii iyo saxaradii, iyaguna ma xukumi karo, iyagaa markay rabaan iska yimaaduu yidhi, ayagaa markay rabaan iska yimaada. Laba way iga hartay buu yidhi, labo way iga hartoo waan ka tegey, gadaal baan kaga soo tegey. Waa qurux iyo qiim buu yidhi, haddaan qurux badnaa way iga hartay, taa waan ka soo tego, hadda waxaa weye quruxni warkeed ma jiro. Haddaan qiimo lahaa oon bulshada dhexdeeda qiimo ku lahaana ayadana waan ka soo tegey buu yidhi. Labana way iga hartay oo waa ka soo tegey labadaana. Labana way igu hartayoo oo meeshaan la fadhiyaayo ilaa godka aan galo iga tegi maayaan iyaga oo waa hawe iyo hunguri, hawe iyo hungurina waxa weeyaan way igu hareen buu yidhi. Dadkii baa yaabay. Waa runo, hawada iyo hunguriga inta aad nooshahay waxaad cuntana waad rabtaa, Waxna waad hamiyi. Oday 80 jir baa laga yaabaa inuu yidhaahdo war hala ii dhiso, war gabar ii doona. Oday 80 jir baa laga yaabaa ama 90 jira inuu ku yidhaahdo war saaka maxaad wax ii ilowdeen, wax ila soo gaara aan cuno. Hawo iyo hunguri qofku intuu nool yahay way la socdaan. Maxaa yeelay labadaba haddaad weydo waad dhimanaysaa dee. Qofku waa rajo ku nool, rajo iyo risiqba waa lagu noolyahay. Haddaad rajo weydo, rajadu ay kaa ba'do, waad dhimanaysaa. Hawaduna waa sidaa, hawo iyo rajo waa isku mid. Wuxuu u hawoonaya ninkan hawo ayaa haysa. Rajaduna waa waxaad qabto, hawaduna waa waxaad filay, waxaad jeceshahay weeyaan. Marka ba eeg, hadday geeriye ku dayso gabow baan ku daynayne, ninka cilmiga uu noo sheegay bal eeg. Marka waxaynu doonaynaa in laga faa'iidaysto, murtida looga faa'iidaysto. Intaasaa kuu dambaysa qofka dhallinyarada ahow, intaasaa kuu dambayso. Kaydkaagana waa kuu sheegay oo aniga kuu hormariyee ku idhi gaashaanka geerida iyo gabowgu waa saddexoo. Waxa weeyaan waa inaad camal falato, aakhiro aad wax u hormarsato, waa kow. Midda labaad waa inaad marax iyo kayd dhigato oo inta aad yar tahay aada seexana aad shaqayso. Midda saddexaad hadduu Ilaahay ku siinayana waa inaad ubad ku garab galaa oo ku istaajiyo, ku fadhiisiyo, aad tabacdo, aad dhasho, ood beerto wey. Marka aan isku soo duube, waxa loo baahanyay dadka waaye aragga ah oo waa raagaaga ah in sidaasoo kale warkaasoo kale ama taariikhda laga qoro oo laga meel dhigo ayaa loo baahan yahay. Haddana lagu dhaqmana waa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa haynoo joogo.
Murtida maanta.